Xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay culmaawdiinka gobolka Awdal inay soo caddeeyaan warka ku saabsan in guddoomiyaha gobolka Awdal uu diinta Islaamka caayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayay magaalada Boorama maruu kulan la qaatay odayaasha ee waxgaradka gobolka Awdal ayaa sheegay in haddii ay badha saabka gobolka Awdal ay arrintaas ay ku caddaato, ay ka xukuumad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, balse culimmada looga baahan yahay inay soo caddeeyaan arrintaasi ay ku eedeynayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahee, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay, masaajidada de wixii ka baxaya waa arkayseen, oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay salaadii jimcaha. Diinteena waa nasteexo, oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexayo. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimmadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd, maxay ahayday, ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna may hayn, oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay, dee wax maaha caqli gala taasi. Waxaa laigu yidhi qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey, arrintaasi ninkaa way ku cadday, markaa dembigaasu galay oo salaada uu jimcaha dambe xitaa la sugadee, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu caayay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaaloo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag, oo badha saabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee ciddan waxaa la leeyahay tiri kolle waa laga daba tegaya arrinkaa, oo ama maxkamadaynu gudbino, oo imika isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo. Haddii kuna caddeey waan eegaynu maxkamadda horgeynayna, ciddii waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo hadalkiisa si wata ayaa waxaa kale uu ka codsaday salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland iyo bulshada in nabadgelyada la ilaaliyo, isla markaasina xukuumadda lala shaqeeyo.
Saaka waxaa idinku yidhi waa waxaa inaad ka qayb qaataan nabadgelyada gobolkan oo biyaha ka qayb qaataan oo idinku askar ka noqotaan, oo cidda xun ee wax samaynaysa waa wax yaro dhifrina, waa qof iyo laba. Waxaa inay idinku gacan kusoo qabataan oo idaan odhanin intiina kale reer hebel bay ahaayeen, oo idaan reer hebel baa waxaa sameeyey ku egine. Reer Boorama dhan way saamaynaysaa, qoys saamayn mayso, Somaliland o dhan bay saamaynaysaa, gobollada dalka o dhan bay saamaynaysaa. Markuu qof wax sameeyo haddii tirahdaan waa reer hebel oo annagu waxaan ku eegaynaa qolada reer hebel baa waxaa samaysay oo annagu shaqo kuma lihin, ma aha dee. Waa inaad qabataan oo reer hebel ka qabataan idinku ayaa laydinka baahanya odayaashii salaadiinta.
Waa Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.